Barakaatu. Waxaan maanta caawa barnaamijkeena isku dultaagi doonaa kooxaha huwanta ah ee aagga Buuhoodle oo ciidanka kormeerada ah ee SSB ee deegaanka Gowdiida ay gaari kormeerta ah oo huwantu leeyihiin ama ciidan ay huwantu kormeer usoo direen oo ciidamada SSB usoo direen ay dab kala ayaasadeen. Barnaamijkaasaynu isku dultaagi doonaa haddii eeb ogolaado daqiiqadaha aynu waqtiga haysano. Sidoo kale waxyaabo badan oo xogo badan oo dalka ah oo aan soo ururnay oo Caynaba iyo Oogu badan ayaynu iyana isdultaagi doonaa. Waayahay, haddii eeb ogolaado, waxaan ku leeyahay barnaamijka sii share garee, muuqaalka like-ta saar, inaad noo timaadana annaga wax qiimale bay noo tahay. Faalla muhiim oo waxa weye dee aragti habboon ama tilmaam waxyaabaha muhiimkaana inaad xagga hoose nagula wadaagto aad iyo aad og soo dhaweynana. Marka waxaan leeyahay soo dhowow daawade mar labaad. Waayahay, aynu kusoo barnaamijkeena iska bilaabane. Magaalada Caynaba iyo magaalada Oog ayaa waxaad ogeydeen in maayiradii halkaa la bedelay oo rag cusub oo dhalinyaro ah la keenay. Aynu ku horeyno magaalada Caynaba. Maayirka magaalada Caynaba ee dhalinyarada ah ee ina Dhabaasi ninkii la odhan jiray lagu bedelay aynu ku horeyno. Runtii ninkaas wuxuu qabtay intii yaraduu joogay wax la taaban karo oo maxaa ka mid ugu waaweyn? Dhulkii danta guud ahaa ee dowladdu lahayd ee ama sida sharci daradaa loogu jiray ama dadku ku jiray oo dhammaan la baneeyey. Waa tallaabo weyn oo maayirkaa dhalinyarada u qaaday. Heer Caynabaad oo maxaynu faraynaa? Heer Caynaba waxaynu faraynaa warraggaa dhalinyarada ah ee maanta talada magaalada iyo majaraha magaalada haya ha lala shaqeeyo. Gobolkana si uu gobollada kale ula tartamo magaciisa kor ha loo qaado. Cidda kor qaasa waa yaa jaanib imaanaya maaha, waa adiga magaalada leh baa lagu farayaa. Mas-uuliyiintana waxaa loo soo jeedinayaa inaanay shaqada ka daalin, inaanay shaqada si istusnimo ah ku bilaabin oo dabeedna hadhow isbedelin, ee sidaa wanaagsan ee aanu iminka aragnay ku bilaabeen inay kasii xoojiyaan ayaan faraynaa. Runtii ninkaa aad baan ugu ducaynayaa dhalinyarada. Idina waxaan leeyahay shaqada uu hayo iyo waxa weeye magaalada halka uu ninkaas arrimaha ugu fududaynayo ee bilicda magaalada ku muujinayo war laisku garab taago. Maayir waxyaabo badan oo magaalada systemkeedu ka yaacsanaa oo aanay gobollada kale kula tartamayn, waarya wax ka qaba baan kuleenay, waa kusoo dhaweynaa. Raggii ninkii kaa horreeyeyna Dhabaasi nin odaya buu haayo, runtii oday dhaqameed ah, wuxuu qabtay wax badan oo la taaban karo isaga laftiisu. Halkaasna waa ka salaamaynaa. Waxaan leenahay adnaa halkaa ugala sii dhowow oo waari maysida war ha kaa hadho. Intaasaan ku farayna adiga. Asalaamu calaykum. Waayahay, maayirka magaalada Oog ayaa waxaa laga bedelay ruugcadaagii Xasan Bariise dhowaan, iyadoo xogayaha gobolka Saraar intaa laga maamulkii degmada laga wareejiya xogayaha gobolka Saraar laga dhiga. Isna Xasan Bariise waa ruugcadaayo magaalada Oog wuxuu soo gaarsiiyey meelo badan oo la taaban karo, waana haldoorka magaalada Oog ay ku faanto ilaa iyo haddada. Aad baan kuu salaamaya Xasanow, sharaf iyo karaamo. Wixii aad qabatay iyo wixii aad magaalada uga tagtay iyo madaxii aad wadanka magaalada uga tagtay waa lagu maalayaa. Waayahay, maayirkaa yare isna ninkaa odagaa bedelay ayaa wuxuu qaabtay tallaabooyin isna la qaban karo ayaa iyana qabtay. Oo maxaa ka mid a? Magaalada Oog waa magaalada marka ilaa iyo Burco ilaa iyo wixii waddankaba ah ee marka Burco bari looga kaco geela ugu badan baa lagu qalaa barta. Waad ogtihiin, geela magaalada dhexdeeda ayaa foostooyin hilibka la wari jiray. Bilicxumo magaalada haysatay ahayd. Karinkan wuxuu soo rogay ninkaasu inaan saribadda halka geela saribadda magaalada ayaa wixii hiliba ar iyo geel kay doonta ahaatee lagu iibinaya. Sidoo kale saribadii magaalada oo way dhisnayda dayactir adigu iska yar dayacantay ila waa meelaan lagu shaqaynayn, iyana wuxuu ku sameeyey dayactir. Umabu soo gaarina goormuu saribada dayactiray. Waa raganimadiisa iyo xiniyihiisa. Waayahay, magaaladaana hilibkii dambe lagu dar arkay islaan halkaa soo dhigato soo wadho waxaa la duldhigay ganaax badan. Iyagana heroog waxaan usoo jeedinaynaa inay ninkaa dhalinyarada ah iyo xogayihiisa cusub iyo dhammaan maamulka magaalada inay la shaqeeyaan. War idinkuna dadka u hagarbaxa oo magaalada Oog waa magaalo sumcad weyn iyo taariikh weyn leeyahay. Raggii hore halkuu gaarsiiyey inaad dhaafisaan mooye yaan la odhan war kuwana maxay ahaayeen. Dhallinyarayna waddanka usoo jeesto. War waddanka ajaanib imaanaya wax ka qaban maayo. Kuwa haddaad aragto laamiyada ishoos iyo kor iyo maraya iyo waxyada iyo waxaa rag baa dhisto waddankooda ka shaqaystay. Innaguna kanaynu leenahay.
Aanu sidaa ka dhigan iyo si ka qurux badan. Cadowgana dee baryo culus sudi gaashaanta loo galo. Waayahay, aanu garno barnaamijkeenni aanu mawduuca ku furnay ee halkaa iyo Qorlugud iyo ciidamada SSB ahaa, ciidamada huwanta ah. Horta xaaladda Qorlugudda iminka isku baraarujin mayno, warkeedu isu sheegi mayno habeenkan caawa. Waa waxaynu baryahan bala soconay, ogeyn huwantu sidaa wax tidhi. Waxaa ugu dambeeyey labadii ninaa xoolo dhaqatada ahaa ay huwantu halkaa iyagoo xoolahoodii iska jooga oo waddada hayamooga ay dileen ayaa ugu kadib colaadba meeshii dee cusboonaatay, waa la kala gurtay. Aagga Buuhoodle xagga Etoobiya habeenkii loo qaxaa. Sidii arrintaas u dhacday, maxaa laga qaxayaa? Ciidamada SSB baa hariyo habeen galaa baxaya, dabeedna daantaasaa laisku kuusa. Waayahay, haddaba nimanka huwanta abaa maanta waxay soo direen meel aan Meygaagle, berkadaha Meygaagle meelahaas oo dee ciidamada SSB iminka fadhiyaan, ayaa nimanka huwanta waxay u soo direen waxaa loo yaqaano kormeerka. Waa sugee, wuu soo dhowaaday, waxay kala ayaansadeen wax siikaawaabay kala ayaansadeen oo baa dee bahalka been cadasha ah dadadadam dabbaa gaarigaa ka kacay. Waxaa i ayaan daraa in gaarigaasu isagoo aan waxba la noolayn baxsaday. Waana aagga Meygaagle baan ku yidhi. Xaaladdan waxay ku tusasaa ciidamada SSB sida dareenkoodu uu u shaqaynayo ee inay dadka dalka difaacaan iyo maatadooda iyo sharaftooda iyo cindigooda ay mar walba uga go-an tahay. Baraarujin mayno, iyagaa baraarugsan ragga halkaa joogaa. Ee waxaanu fariin u diraynaa weli raggii dambe ee dhallinyarada ahaa. Waxaan leenahay dagaal haddaanu caawa dhicin waa mantag, xilli uu imaan doono lama ogaado. Mantagana inaanu gogasha kaaga daadan baa loo diyaargaroobaayo, de waa taasaa loogu diyaargaroobaa hore dagaalka. Ilaa rag hubaysan baa ku dul joogo cadowihii diyaargarow. Waxaan ka soo socdaa meesha la yidhaahdo Berbera, waxaan ka soo socdaa sida tan iyo Hargeysa, waxba ma tarto. Burcaan ka soo socdaa, waxba ma tarto. Laakiin ninka xaaladda jooga ee diyaar ahaada ee halkaa sharaftiisa iyo cindigiisa inuu ku difaaco mar walba arrintaa diyaarka u ahaada, ninkaasunbaa waxtarkiisa lagu xisaabtamaya, ninkaasunbaana magac iyo maska leh. Ka isagu gurigiisii iska jiifa oo gabadhiisii habeen ay dhashay bishii hore intay dhashay hadeera ilaa wuu la joogaya xaamil iska tahay, iyo ka ka tegaya intii xaaladaasu cusboonaatayba arag aqoon xariixintii isku daraja almaada yaabo ilaa nala yaabinaya waa maya, wax la is agdhigi kara maaha. Aad iyo aad baynu salaamaynaa raggaa mar walba. Waxaanu salaamaynaa oo mar walba halkan aada uga baraarujinaa ragga qurbaha ku maqan, inta caqliga qabta ee bahasha la yidhaahdo technologyga ciidamada SSB mar walba la garab taagan ee horumaraya. Waxaan leeyahay beelan ayaa beel kaa fiicnaan xagga technologyga iminka qalabka wax eega ama wax arka ama wax maqla, waxaa ugu fiican nimanka la yidhahdo heer Qorlugud baa ugu fiican. Waxaan leeyahay qolyihiina kalena dee nin walo aqoon loo nin walo aqoon leh. Waxa weeye aqoontaad degaankaaga uga faa'iideyso iyo taad ciidankaaga uga faa'iideyso waa berri adiga wax kuu yaalla iyo wax ku hor yaalla. Waarya ka iska jiifee waxaa loo qaban waaya, ka qabanaya waa adiga, ka wax dhahayaana waa adiga, ka talada lena waa adiga, ka go-aanku u yaalaana waa adiga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.